Isku soo noqod wacnaa khayaarta meel walbaa joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, odayaashii oo wada kulmay, Manchester City oo cashar lama ilaawaan gegada Etihad ugu dhigtay kooxda Spurska, Real Madrid oo Villarreal comeback ku sameysay xilli ay laba gool kasoo noqdeen, Barca oo caawa shanley ku badisay xilli kulan ka tirsan Copa del Rey oo iska faakihaada ay ciyaarayeen, iyo saxiixyadii la sameeyey, Arsenal iyo Chelsea oo iskugu jawaabay laba saxiix, Arsenal oo la wareegtay ninkii Brighton u ciyaarayay ee Trossard iyo Chelsea oo iyadana saxiix sameysay. Haddii aan muuqaalka ka hesha, noola garay kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, siiba kii dhex maray odayaasha kubadda cagta, nimanka garta kubadda cagta gooya, kabiirada kubadda cagta, CR7 iyo Lionel Messi. CR7 iyo Leo 10 ayaa ciyaaray caawa. Kulankii Sacuudiga lasoo qabanqaabiyey ee odayaasha dhex maray ayaa wuxuu ahaa kii indhaha caalamka dhan ku wada jeeday. Ronaldo oo wata koox Al-Hilaal iyo Al Nasar ka kooban iyo Messi oo horkacayo kooxda Paris Saint Germain ee reer Qatar ayaa ku kulmay Riyadh King Fahd Stadium. Ciyaartu taageerayaasha Messi way miiseysnaayeen, kuwa Ronaldona way Ronaldeysnaayeenoo marka labada dhinacba caawa ciyaar gambar loo wada dhigtay oo wax kale ayay aheedoo jamaahiirta garoonkaas aad ay usoo buuxiyeen. Messi iyo Ronaldo Carabtu waxay ku bixiyeen lacag aan caadi ahayn. Ayaantan Carabta lacag ayaa taalla, waa laisla arka meeshaasoo waa laga wada beriisanaya. Xilli ciyaartan tikidka ugu qaalisanaa abid kubadda cagta loo diiwaangeliyey ee garoon lagu soo galo ayaa ciyaarta lagu soo galay. Sida loo arko Ronaldo iyo Messi bes ayaa waxaa lagu bixiyey $2,600,000 ayaa lagu bixiyey in Messi iyo Ronaldo lagu arka bes. Nin ul dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaana sidaas sameeyey oo ninkan ayaa Ronaldo iyo Messi inuu arko oo qolka labiska ee labadan kooxood ee Ronaldo iyo Messi kala hogaaminayan galo, sabro lasoo galo darteed ayaa 2,600,000 loo bixiyey. Waa meesha lacag ayaa taala, lacag ayaa meel la kala geyla laayahay Carabtan. Marka nimanka shidaalka dhan ay iskaga fadhiyaanoo marka lacagta waa la wadaa. Ronaldo waa ogtihiin heshiiska oo ku jooga kooxda kubadda cagta Al Nasr waa lacag aan caadi ahayn. Messina hadda wararka qaar waxay sheegayaan in loo ballan qaadayo mushaarka Ronaldo uu ka qaato kooxda Al Nasr laba jibaarkiis. Waa imisa? Waa 400 ay noqonaya marka laba jibaar haddii lagu dhahaba adiga Messi. Laakiinse wararkaas waxaa la leeyahay waa warar iska saxaafadeed oo rasmi ma ahan. Marka Ronaldo iyo Messi caawa indhaha caalamka dhan ayaa wada dayayo. Labada oday caawa shabaqa way wada gaareen. Ronaldo laba gool ayuu ku turtay, Messina xabadiisa waa ku turtay. Ciyaartii markii lasoo laabtana labadoodii waa la bedelayo, waxaa la yidhi iska nasta, xilli CR7 la siiyey man of the match. Odaygu laba gool waa dhaliyey, chance waa uu sameeyey oo waxaa la yidhi man of the match adigaa lehaa. Marka odayaashii kulan xiiso badan ayay qaateen. Dhanka kaleetana horyaalka Ingiriiska EPL-ka haddii aynu eegno, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa garoonkeeda Etihad Stadium ku qaabishay kooxda dhibka badan ee Antonio Conte oo hogaamiyo ee Tottenham Hotspur. Nimankii Tottenham caawa cashir ayaa loo dhigayo, waxaa la yidhi daruusta wax ka barta. Laba gool ay la hormareen Tottenham ayaa laga bareejeeyey, labadii afar ayaa loogu bedelay, laba keene laba ayaa la yiriyo, xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester City laba gool iyo waxba qaybtii hore lagu marsiiyey. Qaybtii labaad markii lasoo laabtay labayaal ciyaarta waxaa ka dhigay Alvarez, xilli Haaland 53 daqiiqana ciyaarta uu ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Ninkii Mahrez ahay ayaa u saariyey oo ciyaarta 3-2 ka dhigay, xilli afar oo isaga ka dhigayo laba gool ayuu caawa ninkii Mahrez ahay shabaqa taabsiiyey, hal goolna wuu caawiyey. Marka nimankii Manchester City ahay haddadan hogaanka waxaa loogu hayaa dhibco gaaraya shan dhibcood. Sideed dhibcood ayay ahayd farqigu hadda, laakiin isbedel ayaa dhacay. Man City ayaa ciyaartay, way adkaatay, shan dhibcood. Caawa Man Citydii aan arkay ee Etihad saas ku ahayd, Man City kulamada soo socdo idiin wada adkaan karta waay. Waa niman markaan ka kacay hurdada ka kacay waay, way jiifeen howel. Manchester City qaran way ku jireen, nimankan markaan waa la kiciyey. Manchester United markay ka badisay kadib nimankan nal guduudana loo daaray oo dangerous oo alarm ayaa loo yeeriyey. Waxaa la yidhi gambarkiini waa lagu fadhiistay oo niman ayaa ku fadhiya ee ka daba kaca. Marka Man City caawa way adkaadeen, 3-2 ayaa ku adkaadeen. Arsenalna hadda shan dhibcood ayaa loo.
Dhanka kaleetana ninkii Erling Haaland ahay ayaantaa waa laga shakisnay. Haaland ayaantaa gool ma dhaliyo aa la dhahay. Caawa oo soo laabtay odaygii, gool ayuu dhaliyay. 22 gool ayuu haatan leeyahay horyaalka Ingiriiska. Ninkan caadi maahan. Premier League xil ciyaareedka hore meeqa goolaa lagu qaaday? 23. Haaland meequu leeyahay? 22. Haye, gool dhalintu sida ayaa markaa ku tagtayba. Ninka Erling Haaland ahay caawa shabaqa wuu gaaray, goolka bareejaha ayuu dhaliyey. Manchester Cityna waxay ku adkaadeen 3 gool iyo 2 gool. Golden Bootkiina sidaan ayaa loogu tegaba. Haaland waa sidan ayuu ku haystaa golden bootkii. Marka Manchester City hurdadii way kasoo kaceen odayaashu, markaan dagaal ayay diyaar u yihiin. War Arsenalow, is adkeeya adinka, wax iska celiya, wax iska celiya. Markaan dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Madrid, Real Madrid ayaa caawa ciyaartay ciyaar ka tirsan Copa del Rey. Nimankan koobka boqorka way ku dhiban yihiin, muddo dheer ayaa ugu dambeysay inay ku guuleystaan oo sanad walba meelo xun ayay ku haraan. Laakiin caawa nimankii Villarreal ahay ayay la ciyaarayeen oo Madrid qaybtii hore laba gool ayaaba lagu mariyay. 4 daqiiqa waa lagu bilaabay, 42 daqiiqa waa loo labeeyey. See ahaana ka dhacday Madrid he, intee loo wataa? Qaybtii labaad markii dib la iskugu soo laabtay, Madrid gool ayay soo celiyeen. Vinicius Junior ayaa 57 daqiiqa gool soo celiyay, xilli 69 daqiiqana ninkii Eder Militao ahay ciyaartu barbaro ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Real Madridna 86 daqiiqo ayay dhammaystireen comeback-goodii. Ninkii la oranayay Daniel Ceballos ayaa ciyaarta gool fantastic ah ka dhaliyey oo ninka odayga, ninkan la yiraahdo Modricka, ninka u qaab ciyaareedka eg ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 2 gool. Madridna comeback ayay sameeyeen. Nimanka Madrid ahay comeback ciyaarta waaba ku waalayihiinba nimankan. Ugu yaraan haddii ciyaarta ee Real Madrid ee laba gool lagu leeyahay ama si kala tahay, un 90-ga sug, waxay yimaada arag adiga. Madrid ugu dambeyn comeback ayay sameeyeen. Caawa 3-2 ayay ku adkaadeenoo Real Madrid comeback cajiib ah ayay caawa sameeyeen. Xilli 2017 sidaanoo kaleeto nimanka Villarreal comeback ay ku sameeyeen, xilli Villarreal laba gool ee caawa ka hormartay, xilligaasna labay ka hormareen. Habeenkaas Ronaldo iyo Gareth Bale iyo Alvaro Morata ayaa goolasha dhaliyeen. Caawana Daniel Ceballos iyo Militao iyo ninka la yidhaha Vinicius Junior ayaa shaqada qabsaday. Real Madridna wareega xiga ee Copa del Rey ayay usoo gudbeen. Waxaa laga yaabaa in Clasico la ciyaaro. Clasico kale ayaa meeshan kasoo carfeysa. Madrid iyo Barca way soo wada gudbeen. Waxaa laga yaabaa inay madax isla galaan oo Clasico la ciyaaro wareega xiga. Dhanka kaleetana isla Copa del Rey nimankii Barcelona ahay ayaa caawa iska raaxaystay, sidee doonaanay u ciyaareen. Niman yaryar oo horyaalka heerka hoose ka ciyaaray qabteen, way ku madax degsadeen nimanka iyagoo ayaantan meel laga mara lalayahay oo waa wax kale yihiin, awood power socoto ee tahay. Caawana waxay qabteen koox yaroo qamsa ayay u dhiibeen shan gool. Nimankan ayaantan horta shan kuma isa badin, laakiin markan shan ayay dhiibeen, way firdhiyaan. Xilli Raphinha ninka la leeyahay horniyo waa lagu iibinayaa, haddii kale is adkay, ninkan caawa gool ayuu dhaliyey. Marka Barca caawa shan ay ku adkaatay. Franck Kessie xatee caawa shabaqa wuu gaaray. Ninka AC Milan laga soo gaday ee Barca ku jah wareeray ee kursiga keedka ka eh, caawa loo cimaamaday, goolkiisana waa ku turtay. Lewandowski laba goola, Fatiyo xabada, Kessié xabada iyo ninka la yiraahdo Raphinha oo xabadiisa isna ku turtay. Marka Barca caawa shan gool ayay ku adkaadeenoo Copa del Rey wareega xiga Madrid iyo Barca way usoo wada gudbeen. Waxaa laga yaabaa in meeshan Clasico ka imaado. Dhanka kaletana Coppa Italia ayaa la ciyaaray caawa. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ciyaartay xilli 2 gool iyo gool ay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Cajuusta, xilli Kean iyo Federico Chiesa ay goolasha u dhaliyeen oo Juventus caawa 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Ninkii Federico Chiesa ahay wuu soo laabtay, benchiga ayuu kasoo kacay, gool fantastic ah oo solo goola oo wax kale ayuu dhaliyey. Odaygu garab ayuu kubadda kasoo qaatay, gool wax kale ayuu dhaliyay. Ninkan Franck Kessie leeyihiin, Francesco Kessie waa wax kale. Juventus ninka dudka sida waa markuu ka dhaawacma galabgalab ay noqday, way wareereen. Juventus dib iskala soo qabsadeen. Hadda Juventus way soo noqotay, asna uu usoo noqday. Marka laacib waaye ninkan reer Talyaani, caadi maahan. Dhanka kaleetana wararkii suuqa kala iibsiga haddii aynu eegno, updateyo badan ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa si rasmi ula wareegta laacibka lagu magacaabo Leandro Trossard ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton. Ninkan waa ciyaaryahan ka tirsan Arsenal, wax walbana way dhammaadeen. Qandaraas 2026 ayaa laga saxiixay. Ninkan tijaabada caafimaad ayuu ku marayaa maalinta Jimcaha ee Maalinta Jimcaha, hadda waaba Jimca, waa xilligaana Jimco tahaba. Marka Arsenal ayuu tijaabo caafimaad ninkan u maraya isla maanta oo Jimco ah. Marka ninkan heshiiskiisi wixiisa waa lasoo gabagabeeyey. Arsenal waa ciyaaryahankan ayay la wareegeen, waana ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Iyadana saxiix ayay sameysay. Laacib da'yara, xidig PSV Eindhoven u ciyaarayay ee horyaalka Holland ka ciyaarayay, ayay tijaabada caafimaad marsiiyeen. Laacibkan oo lagu magacaabo Noni Madueke ayaa la yiraahdaano, ninkan ayay la wareegeen. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea qandaraaskiisa ninkan way ku guuleysteenoo si rasmi ayay markan ula wareegeen laacibka lagu magacaabo Noni Madueke. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay qaadanayaan laacibka qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton, Moisés Caicedo ninka la yiraahdo ayay qaadanayaanoo xilli Chelsea ninkan ay horumarka gaarayaanoo wadahadallo ay kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo ninkan wakiiladiisa. Marka Chelsea suuqa way ku kacsan yihiinoo suuqa waa ciyaaryahan walba keena, inta keen, Caicedo keen, Felix keen, Mudryk keen, hebelow kale keen. War Chelsea caadi maahano, suuqii nimankan ciyaaryahan walba keen ayay ku jiraan. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo la garay kana ka subscribe noo sar. Goodbye.